Koolejka Dangarad ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 46 arday oo bartay luuqadda Ingiriisida iyo cilmiga kombiyuutarka, kuwaas oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabiya waxbarashada dugsigaasi. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Martisoor ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, xildhibaano, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ka hadlay munaasabadaasi maamulaha koolejka Dangarad, Sharmaake Caraale Jaamac.
Maanta halkan waxaan u joognaa xafladda qalinjebinta dufcaddii saddexaad ee college-ka markaa maxay tay ka qalinjebisa ayaan u joognaa, oo iyagu dhan 46 arday ah oo ka kooban laba department oo college-ku iminka ardaydan ay ka qalin jebinayaan. Department English language waxaa ka qalin jebinaya 24 arday. Department of Computer Science ama Department of Software Computer Software Education waxaa ka qalin jebinaya 17 arday. Dhammaan ardaydaas waxay dhammaysteen shahaadada loogu talagalay college-ka ee diploma-ka oo ku baxaysay muddo hal sano ah. Run ahaantii aada iyo aad ayaan ardayda ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa soo gaadheen point ka mid a point-iyada ardaygu uu ku faano, point-iyada uu ardaygu maxay tahay uu ku xisaabtamo. Meel wanaagsan oo qurux badan oo aa kasii wadi kartaan waxbarashadiina ayaa maanta soo gaadheen. Aada iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. College-ka waxaa la asaasay 25-kii bishii labaad 2018-kii, 2018 ayaa la aasaasay. Dafcaddii koowaad ee college-ka waxay ka qalin jebisay 25-kii bishii saddexaad 2019, kuwaas oo dhammaa 24 arday. Dufcaddii labaad waxay ka qalin jebisay sanaddu markay ahayd bishii afraad 20-keedii 2020, ardaydaasoo iyaduna dhammayd tirada loo yaqaano 34 arday dhammayd. Waayahay, maanta waxaynu u joognaa dufcaddii saddexaad ayaanu joognaa. Saan horeba idinku sheegay, waxaanu ugu dooray oo aanu choice-kaa u samaynay inaanu number badan aanu faa'iido badan aanusan keenaynin, laakiinse arday yar oo tayo wanaagsan leh inaanu soo saarno. Markaa aasaaska waxbarashada kabacdi, college-ka inta la aasaasay wuxuu bixiyey college-ku waxbarasho scholarship ah oo ardayda magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba maxay tahay uu siiyey. Wuxuu bixiyey maxay tahay waxbarasho free ah oo badan. Sanadii 2020 ee ugu horrey, 2018, waxaanu bixinay 20 arday oo free ah ayaanu waxbarasho siinay. Sanadii 2019 waxaanu siinay 30 student, 30 arday ayaan siinay waxbarasho free ah aan siinay. 2021 waxaan siinay 30 arday ayaanu iyagana siinay waxbarasho free aan siinay. Totalka waxbarashada free-ga ah ee aanu college ahaan aanu bixinay ardayda aanu siinay waxay dhan yihiin 80 arday.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay koolejkaasi, macalimiin, waalidiin iyo xubno kale oo isugu jira isuduwayaal, xildhibaano, boqorro iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda waxbarashada ka dhammaysay koolejka Dangarad.
Maadaama aynu ogsoonahay inay hadda tahay age-kan iyo waktiga la marayo ay tahay digital age ama waktigii technolojiyadda, lagama maarmaanna ay tahay waxa weeye in qof walba oo waxa weeyaan raba inuu waxa weeyaan uu ka qayb qaato dhismahan waxa weeyaan bulshadeena, si bulshadeena u noqoto bulsho horumarsan oo waxa weeyaan dhan walba ka horumarsan, waxa loo baahan yahay la helo dad xirfad leh oo leh xirfadii IT-ga. Marka waxyaabahan programmadan bixino oo programmo kala duwan, waxaa ka mid ah programmada koowaad waxa weeyaan introduction of computer, oona qofka ku barno bay asaasiyaadka computerka iyo skillska asaasiga. Waxyaabahaanu bixino waxaa ka mid ah Microsoft Office-ka oo ah qeybihiisa kala duwan, oon ugu talagalnay dadku inay ku bartaan waxa weeyaan applicationada ugu isticmaalka badan ee waxa weeyaan laga isticmaalo dhammaan goobaha shaqada iyo goobaha tacliinta intaba. Waxyaabaha kale aanu bixino waxaa ka mid ah multimediaha oo ah qeybaha kala duwan ee ah sida Photoshopka, waxa weeyaan Adobe Premiere, oo intaba loo isticmaalo iyagana editingka iyo waxa weeyaan samaynta muuqaalada.
There are four ways that English can be learned, and they are speaking, writing, reading, and understanding. So I advise you to speak English when you are coming to the class or outside of the class.
Speaking is the best way that you learn English.
Lessons and update grammatical constructions. Our college is enclosed non-stop way quality education with qualified teachers and industrious good management and the best administration of a crowd of the student, a regular enrollment, good location with wide space.
Kombiyuutarku waxa uu ka kooban yahay laba shay oo kala ah hardware iyo software. Hardware-ku waa qaybta la taaban karo lana arki karo. Software-kuna waa qaybta kaga shaqaysiiya hardware-ka. Waxyaabaha aynu dhiganay inta aynu wadanay kooraska waxaa ka mid ah Microsoft Office oo ka kooban shan borograam.
Marka maanta waa maalin farxadeed, farxaddu maan la qaybsanaynaa. Anigu wax kale odhan maayo, hadalka oo kooban. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bini aadamku sidiisaba waxba ma garto, laakiin wixii Ilaahay garansiiyo ayuu wax ku gartaa. Tusaale ahaan, kombyuutarku waxa uu ka kooban yahay, sidii inantii yarayd ee la baray inoo sheegtay, hardware iyo software. Midna waa mid la taaban karayo oo muuqanaya, midna midaan la taaban karayn. Bini aadamku waxay intaa ku fahmeen insaanka ayaa ka kooban ruux iyo jasad. Bini aadamku wuxuu ka samaysan yahay ruux iyo jasad. Jasadka waa la taaban karayaa, sidaad u aragtay hardwareka loo taaban karayo, balse softwareka sidaan loo taaban karayn ayaa nafta ama ruuxda loo taaban karayn. Intaa markay fahmeen bini aadamku bay qalabkanna sameeyeen. Idinka laftigiina waxaa laga raba, laydinka rabaa kaa laydin baray inaad wax kusii fahantaan oo wax kale oo wanaagsan oo loo aayo aad samaysaan. Waxaan halka uga mahad celinayaa iyagana waalidkii halkaa idin soo gaarsiiyey ee juhdiga badan iyo dadaalka idin geliyey, iskuulkan sharafta leh ee Dangarad iyo macallimiinta daadihinaysa iyana aqoontu ay ka muuqato.
Departmentka barashada cilmiga combyuutarka. Marka koowaad waxaan Ilaahay uga baryanaa cilmigaad barateen Ilahay inku anfaco. Berigii hore Soomaalida xirfado badan baa jiray oo la yaqaanay. Dadku waxay ahaayeen muruq maal iyo caro maal iyo biyo maal. Farsamooyinkaasaa jiray oo dadku berigii hore ay ku shaqaysan jireen. Laakiin saa dee adduunyada markay kortay, cilmigan electroniga loo guuray, waxaa soo kordhay cilmigan combyuutarka oo af Soomaaliya loo yaqaano xirfad maal. Qofku uu ku shaqaysanayo xirfadiisii. Marka adduunyadu way guureysaa. Waxaa laga guurayaa hanaankii manualka ahaa ee dadku ay isticmaali jireen, waxaa loo guurayaa hanaanka digitalka ah. Waxaa Ilaahay idin garansiiyey inaad qeyb ka mid ah waxyaabihii hayaanka noloshu iyo halkii loo socday inaad idina raacdaan. Dee si guud baan idinku hambalyeynaynaa.
Markaa farxad weyn bay ii tahay. De annagu waxaanu soo joognay runtii, aniga guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxaan u malaynaya iskuullad baanu hayne Ceergaabo laba private leh, collegena hadalkiisa badaa. Waqtigaa private baa la odhan jiray, collegeka maanu aqoon, laakiinse private baa la odhan jiray. Waxaan xasuustaa iyadoo mid ka mid ah aan tegey oo macallinkii ii diiday, kii labaadna iga buuxsamay, sidaana aan iskaga fadhiistay oo aan waxa weeye meelaan tago aan waayay. Laakiinse maanta alxamdulilah waa tira dee lama kala garanayoba. Marka waxaan leenahay si gaara ugu dardaarmaynaa sida ay ka dhawaajiyeen macallimiinta collegeka Dangarad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariye inaad tayada aad iyo aad ay ugu dadaashaan. Markaasi waxa weeye ardaydana waxaan leenahay aqoontu ma dhammaato, maanta ayaa bilowdeen.
Sidaa la sheegay, kollejyadu aqoonta ay bixiyaan waa kaabis iyo waxa weeye baritaar lagu baritaarayo inaad takhasusaadkii kale cilmiga aada u banbaxdo. Labadan takhasus ee maanta lasoo bandhigay ee la tilmaamayna runtii dunidan casriga ah waa labo runtii kow ka ah oo ka adeega, hadday tahay technology-ga oo dunidii waxay ka guureysaa qalinkii iyo sidii hore loo sheegay qaabkii manualka ahaa, qaabkaasay u guureysaa casriga ah runtii. Luqaddan Ingiriisiduna waa furaha inta badan culuumtan technology-ga iyo culuum badani ay ku qoran tahay. Uun waxaad ku dadaaleysaan, hadduu Alla yidhaahdo, maamul iyo macallimiin iyo ardayba inaad fahantaan. Xifdigu waxba ma taro oo wixii aad xifdiday waad ilaaweysa, laakiin haddaad fahanto waxaad isku dayeysaa inaad curin karto oo aad wax curin aad yeelan karto.
Aradka Soomaaliya waxaan leeyahay cilmigu waa nuur, jahliguna waa dulaan. Waxbaad soo barateen, aqoontuna kuma dhammaato maanta iyo berri maaha, cilmiguna wuu soconayaa. Waxa weeye annagu waxaanu idinkula dardaarmayna oo keliya inaad ahaataan kuwa lagu daydo, aydnaan ahaan idinku kuwa wax ku dayda.
Inaad ahaataan kuwa horu socda.
Marka koowaad ka hilmaami maaye ardaydan qiimaha badan ee hortayda fadhida ee soo dadaashay ee muddada usoo samrayey inay soo gaadhaan maalintan, waanu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kabacdi, waxaa runtii aada iyo aad aan ugu hambalyeynayaa isaguna si gaara macallimiinta iyo maamulka Dangarad oo runtii ah college maray shuruucdii ay uga baahnayd wasaaradda waxbarashadu oo dhammaystiran. Kaabistaa laydiin sameeyey iyo runtii cilmigaa laydin siiyey ee macallimiintiinu idinku dadaashay, idinkuna inaa weelaysaan kan markaa dhammaysaan inaa idinkuga kala gashaan. Sida halkan ay ka dhawaajiseen, laba fiil baa laga baxay, labaduba waa laba aada iyo aada u qiimo badan.
Gabagabadiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii qalinjebinta ee ay ka qaateen dugsiga Dangarad ee magaalada Ceerigaabo.